Shirkan jaraa'id ay si wada jira u qabteen mas-uuliyiin tiro badan oo uu hogaaminayay gudoomiye ku-xigeenka xisbiga mucaaradka UCID ee gobolka Togdheer ayaa waxay dhammaantoodba shaaca ka qaadeen inay guud ahaanba iska casileen xilkii iyo xubnimadii ay ka hayeen xisbiga UCID. Xubnahan saaka iska casilay xisbiga mucaaradka UCID ee gobolka Togdheer ayaa xilal kala duwan ka hayay xisbiga UCID, waxaana ay isugu jireen gudoomiye ku-xigeenka xisbigaasi gobolka Togdheer Ibraahim Aadan Xasan, gudoomiyaha garabka dhalinyarada heer degmo Cabdirasaaq Sugaal Jibriil, afhayeenka xisbiga UCID gobolka Togdheer Mukhtaar Maxamed Jaamac Nadaara, iyo sidoo kale gudoomiyihii dhalinyarada heer gobol iyo gudoomiyihii garabka haweenka ee xisbigaasi. Guud ahaanba xubnahan ayaa sheegay inay talo midaysan kaga baxeen xisbiga mucaaradka UCID.
Amaa bacd, halkan maanta waxaynu isugu nimi annaga oo dhan oo ah xisbigii gobolka ee UCID oo guuraya oo maanta doonaya inay ka tanaasulaan ama ay ka baxaan xilkii ay ka hayeen xisbiga UCID. Ugu horrayn, anigoo ah guddoomiye ku-xigeenkii gobolka ee xisbiga UCID, waxaan halkan ka caddaynayaa in aan xubinnimadii iyo xilkii aan ka hayay xisbiga UCID aan iska casilay. Maanta wixii ka dambeeyana aanan ka mid ahayn xisbiga UCID. Taas ayaan caddaynayaa. Dhammaan xubnaha halkan tuban ee aragtaan waxay ka mid yihiin mas-uuliyiintii sarsare ee gobolka ee xisbiga UCID. Waxaa naga maqan oo keliya guddoomiyihii gobolka.
Magacaygu yahay Mukhtaar Maxamed Jaamac Xaaji Diiriye Mukhtaar Nadaara, ahna afhayeenka xisbiga UCID ee gobolka Togdheer ama xidhiidhiya sida loo yaqaano hadba. Waxaan maanta halkan ka caddaynayaa inaan iska casilay xilkii afhayeennimo ee aan ka hayay xisbiga mucaaradka ah ee UCID. Runtii dhammaan waxa halkan wada taagan waa xubnihii xisbiga UCID ee gobolka Togdheer, sidaa guddoomiye ku-xigeenku ka dhawaajiyey. Dhammaantood waxaa naga maqan guddoomiyihii gobolka oo keliya. Dhammaantay waxaan isku casilay talo midaysan, feker midaysan, aragti midaysan, siyaasad midaysan, hami midaysan iyo hiigsi himilaysan. Xaqiiqdii waxaan u mahad celinayaa mas-uuliyiinta xisbiga ee heer qaran intii aan soo wada shaqaynaynay. Waxaa ammaan, mahadnaq iyo ixtiraamba mudan taageerayaashaydii garab taagnaa xil magacaabistaydii, xilgudashadaydii iyo xilka tegistaydiiba, ee ila garab taagnaa talada, tusaalaha, taakulaynta, tabantaabada. Insha Allahu tacaala, tallaabo kasta oo aad qaaddaa oo aad xagga horumarka u qaaddaa ma aha guuldarro haddii aanaad adugu ka filan guuldarro. Hanka siyaasiga ahina kuma xidhna inaad meel keliya taagnaato, laakiin qorshahaaga iyo damcigaaga meeshuu ka caddaamayo ayaa habboon inaad aduguna ilaysato.
Waxaa laga salaamayaa bahda warbaahinta oo maxaa dhahday ay ugu horeyso Bulsha TV. Ka caddaynayaa xilkii aan ka hayay xisbiga mucaaradka, anoo magacaygu yahay Cabdirasaaq Sugaal Jibriil oo aan ahaa guddoomiyaha garabka dhallinyarada ee degmada. Waxa aan maanta halkan ka caddaynayaa inaan iska casilay, maanta laga bilaabana aanan xil ka haynin xisbiga UCID. Waxaan kale oo aan halkan ka iclaaminaynaa haddii aanu ka baxnay xisbigii in aanu talo qaran, maxaan dhahday, xubno u saarno oo ka shaqayn doona arrimaha aanu u xil saaran doono. Kow, aniga oo ah Cabdirasaaq Sugaal Jibriil oo ah, maxaa dhahday, guddoomiyihii garabka degmada ee hore, maxaa dhahday, kow, laba, maxaa dhahday, Mukhtaar Maxamed Jaamac, lambar 3, Ibraahim Aadan Xasan. Intayadaas waxaanu ka soo tala bixin doonaa. Ma aha annagu inaanu soo jarayno taageerayaasheeda, waan kala tashan doonaa. Waxaanu, maxaa dhahday, samayn doonaa inaanu wadaagno talo halkii aanu u bixi doonno ee aanu u digarigan doonno masiirka iyagana annagaa ka wada tashan doona.
Waxaanay guddoomiye ku-xigeenka dhallinyarada oo xisbiga UCID. Waxaan badan ka caddeynayaa inaan iska casilay guddoomiye ku-xigeenkii xisbiga UCID.
Anigoo ah Xuseen Xaaji Cabdi Abukar, ahna xogihii abaabulka ee degmada ee xisbiga mucaaradka ee UCID, waxaan caddaynayaa taariikhdu ay maanta tahay 2dii bishii 9 2016-ka inaan iska casilay xilkaan hayay iyo xubinada xisbiga labadaba.
Magacaygu waa Cabdinaasir Aadan Maxamed. Waxaan halkan ka caddaynayaa xilkii aan ka hayay xisbiga UCID inaan iska casilay oo ahaa dhalinyarada ee xisbiga UCID, kaasoo aan aragti midaysan aniga iyo saaxiibadeeda kale igala shaqeynaya xisbiga aanu ka midaysannahay. Maadaama aragtidaas ay naga soo wada go'day, iminkana aanu doonayno inaanu meel u wada jeesano annagoo midaysan. Waxaanan jecelahay inaan halkan kasii caddeeyo inaanan kasii mid noqon doonin, maxaa la yidhaahdaa, ama aanan halkan kasoo bandhigi doonin cidda aan weli aanu ka mid noqon doono iyo cidda aanu ka tirsanaan doono. Wasalaamu calaykum waraxmatullah.
Salaan kadib, waxaanu halkan isugu nimi inaanu ka tashanno masiirkayaga siyaasadeed.
Mustaqbalkayaga dambe halka uu ku dambay doono. Anigoo ah Jamaal Cabdulle Ismaaciil, ahna xogayaha garabka dhallinyarada xisbiga mucaaradka ee UCID ee gobolka Togdheer, runtii siday asxaabtaydu sheegeen ama xubnaha halkan taagan ay sheegeen, dhammaan waxaanu halkan maanta ka wada caddaynaynaa inaanu xilkii iyo xubnimadii aanu halkan ka haynay xisbiga mucaaradka ee UCID aanu haynay inaanu dhammaan maanta iskaga hulanay.
Bismillaahi raxmaan raxiim. Aniga oo ah magacayga la yidhaaho Safiyo Maxamed Cabdi, ahna guddoomiyaha garabka haweenka, waxaan maanta iska casilay xilkii aanu hayay xisbiga UCID.
Macdan. Waxaan halkan ka caddaynayaa, ahna afhayeenka xisbiga UCID garabka haweenka, inaan iska casilay xilkii aan ka hayay xisbiga UCID.
Waxaanu caddeynaynaa halkan xusbigaa laga tanaasulnay inaanu ka tanaasulnay dhammaantayo.
Si kastaba ha ahaatee, xubnahan ayaa sheegay inaanay wakhtigan xisbina ku biiran, balse ay guddi u saareen xisbiga ay geli doonaan. Waa Maxamed Xuseen Ismaaciil, Maxamed Mooto, telefishinka caalamiga Bulsha TV, magaalada Burco.